Banaanta iisoo saaray oo gurigiisana dhexda xirtay. Yani taas sidaas nimada la in lagula dhaqmo ayaa aniga aad ii dhibtay oo yani aan la ooyay, fahmayay, aan la ciishooday. Tanna waa adduunyo, waa waxaa tabixi doono. Ani laatee waxaa aan ku gaaray inaan dharta dhigto, aan iska tanacsado, ma fahmay, siilkayga jirtayga aan ta tanacsado, because tan oo sidaa iila dhaqmaayo waa Soomaali. Hadda ma ii furaayo, cidiga fureena male. Walaaltii ila dhashto oo ila furi lahayna, iga furi lahayna, hana sheeganin buu igu yiri. Taleefto igu dambeeyey. Waxaa tateeya ma aan intaan ku dhaha boo nintii shalay aan kuu teersada boorsada uu banaanta iigu soo tuuray, maantana la hadal inuu ifurana diyaar u yahay. Martaan dhahay ninka inuu ii weydiiye eed uu ku dhaha, "Walayaa, gabadha boorsada banaanka waa ugu soo tuurtay, fur haddaan nacdo walaashay, shalay ayadaa ii taateestay, maxaa u tumaysanay?" Saas inuu dhahay eed ula hadlo ninka meel uu iga saaro, laakiin ulama hadlin. Anigiibu haddana wuxuu isii dhaabaa, isheeganin adi maalin walbo nin baa ii teesataa, haddana ha i fura iyo problem baa ila soo doonataa, ha isheegin buu igu yidhi, ana sheeganin wasaqadii saasuu idhaa. Nintina ninkii i qabay oo i qabane turiga ii soo saaray talaaxadii iga baxdo igu yidhi, turiga iga baxyaan ku dilna tital bolis ku waca, walaaloo i fur, markhaati la'aan ku furaay buu igu yidhi. Furiin waa ku furaan waa ilaahay, mana ku furaayin waa ilaahay. Wuxuu igu dhahay yacni walaalta aan kugu furaayo, laakiin walaalta ee dhisaan waa walaaltiina markaa u dhiiba nintii waa isbedelaa. Wuxuu leeyahay waa ta seexa waaye, ayadii ay dhibtay, saasoo dhahaa, wuu isbedelaa, macnaha waa laba wajiile. Dee marka maanta anoo lee qaba nintanana ma dee maaragtay ma buuxaysa tiri. Dantu waxay igu qasbay inaan dee arta ista dhigtaba ajaanibta ay taalada ay tahay ebel sharciisii aan ista raaca. Walaahi bilaahi, because aakhira ay taa loo heystaa. Ninkaas maanta sidaa ila dhaqma hadduu muslim yahay, aakhira isaa loo heystaa inaan diinta ta baxo, inaan dharkayga dhigto, inaan buuma ninkiis meeshaas ku banaano. Gabar Soomaaliyeed haddee Soomaali Maxamed diyaar ay u tahay, khalaas waa sameynaa, naarba aan ku tala, because ninkii aan mehersaday hadday maanta soo ifurin oo boorsada banaanta ii soo saarayo, beri Ninta lama guursan karin, ninta lama guursan karin, ninta lama raaci tiri ani, waayo waa lagu qabaaba ay leedihiin.
Live soo gal.
Ninkana inuu ifuro diyaar uma aha. Haddana inaan la noolaado qoltii aan kula jirana diyaar uma aha. Alaabteedii inta ii taala, inta ii taala alaabteedii wuu i dilay. Wuxuu yidhi iga baxbo igu yidhi, boorsada asaa ii soo dhigay inta. Aye, maxaa marta anigu talabsada saas lagu sameynaya?
Lambarkiisa ma ka haysaa?
Ya?
Lambarkiisa ma haysaa?
Lambartiisa haa.
Ii soo dira lambarkiisa. Okay, kaamkii aa ku jirtay intuu ku yaala isagana?
Taamta inaa aada ma rabaan ninkaas asaa. Ani waa mehersada ma hadaa inaa taam ku noolaada, inaa taam ku noolaada haddaan rabo, ma nin mehersanaa walaa. Horta maskaxda waa shaqayso. Annaga dad islaamaa noo moo Maxamed, weli islaamaa naa soo ma?
Sax, si fiican, aad iyo aad.
Okay, nin ay qabo moo ani oo mehersaday sidii diin ahaan markii la sheego.
Sax.
Nintii aan la noolaayo, nintii aan la noolaa ani taamkayga intaa ka baxdid, ninta aan la noolaa anugu taamta daruufta iyo dantaa shala ugu soo tegay aan qabaadee walaal. Haddaa anugu taam inaan ku noolaada rabo, nintaasba ma mehersadeen, moogta.
Okay, asagaan la hadlaynaa. Okay, soo maahan?
Marta maxaa ula hadlaya? Marta maxaa kula hadlaya isaga? Maxaa leedahay markaa kula hadasho? Ma igu qasbaya?
Guriga inaad ku noqotid oo ninka aad mataqaanaa isfahantaan.
Istifahmayna ninta maya. Horta walaal maskaxda ha shaqayso. Ninka hadduu i rabo Maskaxda ha shaqayso.
Horta fiiri. Ani adaan isfahano.
Maya, maskaxda ha shaqayso dee adi walaal. Ninka hadduu i rabo Ifaane maya, ifaan inaa ifaantay isku day.
Maskaxda way shaqeynaya, hal mar aan isfahanno.
Ninka hadduu i rabo ma alaabta banaanta igu soo saari lahaa guriga?
Horta Qofka markuu xanaaqo, xanaaqa.
Intaasaan ku weydiiyey. Xanaaqaada wase waraa, caadi ista dhigniyo. Hadduu xanaaqa xataa guriga iga saara. Soo qabo, way furan.
Adiga markay xanaaqsan tahay wax walbaa samaysaa, yani wax walbaa samayn kartaa.
Xanaaq maahan ade, xanaaq maahan, jooji walaalo, yaan ku dejin. Ana hadda waxaa rabtaa miyaa marka inaan nin ii barido, nin gurigii maanta ii soo saaray waa ku furaa? Walaalo dhahay.
Okay, adiga ninka ma rabtid miya? Sidaadaba go'aan maa gaartay, ninka ma rabtid miya?
Maxaa u rabaa nin yiridiba iga soo saartay, gurigiisaba iga soo saartay, rabitaantaa raba maxaa waa? Ani waaba guriga iga soo saartabe.
May, go'aan haddaa gaartay waa Maya, qofka markuu go'aan gaaro.
Maxaa waa? Maya, adi hadal fiiri magaciisiyo warta ku dhaco jaahila ista dhigan otee nin weyn.
Haye.
Caadi ista dhig. Ninta asagaaba guriga iga soo saaran kura doo irabo mo isoo saar lahaa, uu jecel yahay oo i rabo oo inaa xaaskiis yahay, inaa xaq ku leeyahay oo og yahay, weligeedaa la isku dhici jiray, muu guriga iga saari lahaa doo i rabo? Intaasaan ku weydiiyey oo boorsadaada iisoo laadi lahay, boorsadayda iyo dharkayga, intaasaan ku weydiiye dee walaal.
Maya, horta waxaa Maya, waa khalad, waa khalad.
Intaasaan ku weydiiye dee. Ninka hadduu ku naco, xataa xanaaqoo ku naco, gabadha soona furin, dhar boorso uma saar. Ani niman waa soo tuursaday, ani saddex ninaa soo tuursaday.
Laakiin inta kuma guursan, Yurub kuma guursan. Waa markii ugu horreysa oo Yurub ku guursada. Ani marta ana Soomaaliya aan ku guursaday. Ani ninka waxaa arki jira oon dabeecadda ku arki jira nimanku waxay tahay markay i furaan ay furiin oo ninka soo damacsado inuu boorsadaada xirxiray yidhaaho, war dadkii adiga dad markhaati iga ah waco, kadibna uu tuura heblaaye heblaaye laba dalaaqa iga furan tahay ama hal dalaaqa iga furan tahay ama saddex dalaaqa iga furan tahay uu yidhaaho, saasna uu igu fasaxo. Laakiin adduunta kama dhicin nin waa ku furaan ku dhehaynin, iridina iyo alaabtina kuu soo saaraya, banaanta iga bax ku dhahaya. Waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha asoona ku qabo adana ku haysanayo wareer waaye, dhaqasho iyo dhegashana aana ti haysan.
Sax, waa Wax lagu farxa maahan, aad iyo aadaa ugu xumaa wallaahi. Telefon markaa qabanaa markaa wacdid isaga.
Ee maxaa tawaca marta, maxaa tawaca walaala?
Haydee warxa waxbaa idinka dhexeeya mugtahay, qof aa isqabteen weeyaan. Marka inaa wacdid weli warqadaadii baa agtiisa jirta, marka qasab waay dabcan waa iswacaysaan, ma fahantee?
Maya walaal, maxaa tawaca nin maya horta adi walaal muwaananta horta caadi ma tiid miya adi walaalo?
Ma waalni oo fiicanahay xayahay.
Ninka Asagaaba banaanta ii soo saaraan ku aad warta intuu taamanooba walaalow.
Asagoo banaanka kuu soo saaray weli warqadaadii baa agtiisa jirta, soo maahan?
Jirto. Ani waxaan ku yiri dee nintaa rabaa la raaxaysan karaa naaw imaba qabiyaba nintaas ogaada le. Dadkan hadda waxaa macnaha usoo miidiyan iyo Soomaalidan aan u ogeysiinayaa iyo nintaas reertiisa daawanayo i daawanaya lacala in anigu saacaan ka bilaabo nintaas nintuaan aan ta nin guri iga saarto horta hooyadayda tataa inaan u noqdo, xataa hadduu isoo wac ma rabo, fahmi?
Istaahiley.
Hadduu isoo waco
Go'aanka qof keligiisa ma gaari karo.
Horta ila hadal, horta ila hadal walaalow. Nintaas hadduu isoo wac xataa oo uu yiraa ii soo naqa xataa ani ma rabo inaad tiriisad seexdaa tixigaa nintaas intuu ii soo naqay dhihi lahaa, fahmi?
Ayaa kula hadlayaa.
Because nin garaadkiisa siiya soo i qabo inuu turi iga soo saarto oo i bahdilo anoona ta mudnayn oo turi iga soo saarto horta ma rabo. Taas maxaa ta mudnaa
Mama waa qalad, taas inay dhacdo waa qalad.
Laakiin haddana xataada mootahay asaa tuwacaa uu soo wacanaa baa dhahda, uu ku imaanaa baa dhahda, soo igu imaan karaa asigii baa boorsada inta ii dhigo iga tagay oo dharka inta ii dhigo isoo buriyabe nin isoo
Fiiri, asagoo boorsada banaanka kuu dhigay laakiin weli warqadaadii.
Sacaan walaalo, nin xanuunsanaa tahaye, maxaa warqadeeda iga talaani? Ani warqadeeda maxaa iga tala? Macna warqadeeda waxaa iga khuseeya maxaa waaye? Ninta hadduu i rabo miyuu banaan ii soo saari lahaa ani? Haa, ninta hadduu i jecel yahay oo i rabo miyuu banaan ii soo saari lahaa? Walaalayaal, intaasaa idin weydiiyey. Dee ninta marta ma ii rabiyo, ninta nin i rabo ma ahan, ma fahmi? Because hadduu i rabo banaanta ma ii soo saareen. Ah, nintu rabo banaan ma kuu soo saarayo, ma fahamti?
Ha, istaahil, ma maqlaysaa? Niyow, dadku waxaa moodaa inayna fahmeen inaad ninkaa inuu khaldan yahay oo weliba khaladkiisa uu bareer bannaan la soo istaagay way muuqataa. Hadduu ku jecel yahayna guriga kaama soo saareen. Hadda muhiimaddu waxay tahay, anigu kole telefon waa iga qaban waaye. Hadda muhiimaddu waxay tahay, gabadhan shalay public baa ku guursatay, maantana public waa inaa waraaqdeeda ku siisaa. Hadalku waa kooban yahay, waa sax soo maa, istaahil?
Sax.
Sababtoo ah gabar aad jeceshahay ama aad qabto see guriga uga soo saari ka dhabeeldaaje? Waaba khalad ba, dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Sababtoo ah gabadhan shalay public baa ku guursatay, waa ku faraxsanayd, waxa weye waa kuu qalbi fiicnayd, waxa weye jecleedeen. Maanta haddaad fahmi weydeen inaad guriga adigu uga baxday bay ahayd, in ayada soo saarta ma ahayn. Teeda kale, haddaaba soo saartayba, maxaa waraaqdeeda uga reebtay? Hadda gabadha waa saxsan tahay xaqiiqiya, laakiin dadku ma ay fahmayaan. Soomaalidu ma ogi, qalbadaa taagan, meel kale ka fekerayaan, kulli xaaraan bay cunaan baasiri. Gabadha waxay taagan tahay aniga waraaqdeeda sidee noola kala reebaa? Waana sax deys tahay, waa kugu taageersanahay absolutely sida xaqa ah. Anigu hadda waa wacay, waa iga qaban waaye, block bisaara u malinaya, sababtoo in runta loo sheego ma rabo. Hadda ma fahantiin?
Maya, ani walaal dhartaa dhiganayaa, nintaa rabaan aroosayaa. Haddii nin Soomaaliyeed aan aroosi waayana, dee ajaanibtaas istatee wasayso naayaa jirta oo ta ganacsadaana naqanaa. Intaasaa igu filan, because ninta dad malaan nin adduunta martaa aroosto nin aan dad lahayn oo diin lahayn oo diin aan lahayn, muslima ku dhaha, haddana diin aan lahayn martaad guursato waa ista sidaas, meel loo raaca male, fahmi?
Okay, istaahil, su'aal baan ku weydiinayaa. Isaga shalay familkiisa ma ku baray? Familkiisa ma ku baray? Hooyadii iyo walaalihii ma ku baray?
Ani Ani familkiisa maxaa iga tala? Ani familkiisa dee ima barin, dee ima bar, asilee la hadlaayo.
Ah, okay. Hadda marka, hadda haddii la waco oo la yidhaahdo gabadha waraaqdeedii sii, inta adigu aad rabto waa intaa, soo maaha? Gabadhaa shalay waraaqdeedii meeshaa ku guursatay waraaqdeeda ku sii keliya muhiimaddu tahay, soo maaha, istaahil?
Intaas waa, laakiin ma u malaynayo, ma fahanta? Laakiin ani hadda saasooba iiga furan yahay, waayo Nina diintu ma qabto gabadha adoo qaba inaad guriga saarto. Diintu ma qabto gabadha adoo meherteeda siin inaad yacni xaquuqo badan ay leedahay gabadha haddii la fura xataa, ma fahmi?
Ha, may, waa saxsan tahay, diintu ma qabto gabadha inaad wax weyn.
Haddii haa Adiga haddaa guriga ta saaraysana dee inaa madaxeeda siiso oo ayadii madaxeeda meherta iyada iyo yacni dalaaqadeeda isla baxaan ayaa fiican. Laakiin gabadha taligeed inaad guriga ta bursato, dalaaqadeeda inaa sii weydo ma fiicno, waayo gabadhan kuma la toonaanayso beri nin kale ista gursane, nin kale ista inay raacdaan laga yaaba, ay aroosto, ay ista mehersato, ma fahmay?
Sax.
Ah, laakiin ana hadda ma bii qabiyo maano wax iga furaana mala mana ii furoobo, laakiin imaba qabiyoba naaw, imaba qabiyoba ani ana no face aan qoraa, haddoo no face qortay.
Ma may hadda hadda waa sax.
Ana no face baan qoranayaa.
Ha, may, waa sax, waa saxsan tahay. Hadda uu kaa furan yahay, hadda uu kaa furan yahay, sababta hadduu marba ku soo saaray oo banaanka kuu soo saarayba, meesha wax mehera kama jiraanba, waaba khalad, waaba khalad be inta dadku. Laakiin su'aal baa ku weydiinaya, ma maqlaysaa, Dheeman? Dadka hadalkooda shalay markii ugu horreysana isku dhacdeen maha suma shalayna mar baa isku dhacdeen kolka daaya gabadha.
Maya, shalay mar waa isku dhacnay, laakiin dee walaal aniga waa ku furaa shalay ma dhehe, wuu iga daba baryata maaye, ma taarayo dhahay, guriga u keenaaye, wuu ii dejinaaye. Inkastoo isku dhacna dee wejigaa maanta ku artay shalay kuma arkin dee, waayo shalay caadi dadku waa isku dhacaan, laakiin imuu dhehaynin dee waa ku furaayo guriga iyo iga baxan talaaxadiyo imuu dhehaynin dee. Laakiin maanta jawi weji ka bedelan baa arkin oo guriga iga baxay dhoo inuu ku furaayo dhoo walaantii markaa wacana uu furi waayo.
Israel taliye Black Mamba soo qabo, Black Mamba.
Yaa walaal.
Black Mamba soo qabo. Taliya ugu qoran akoonki.
Usoo qabanaya walaal. Maxaa usoo qabanaya walaal? Marka dadtiina tala hadla walaalayaal, maxaa igula talleedeen?
Horta Istaahilay, waa ku salaamayna horta marka koowaad kowda.
Ay.
Annaga iyo Soomaali badan horta waa ku dhegeysanayna. Adna horta wax allaalo waxaa
Laga rabay markuu boorsadeedii anigaba uu na soo saaro uu isoo celiyey, waxaa laga raba dalaaqadana inuu dee ku daraa laga raba yacni dalaaqadana uu bartaas ugu dalaaqo oo dee maaragta sidaas anoo dee xor ahoo asaga dee ka madax banaan uu iska Saasaa laga rabay.
Sax, waa ku fahnay. Waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Saasaa qurux
Laakiin hal mar waxaan rabaa inaan kuu sheega. Marka adiga waxaan kaa rabnaa inaad qofka amase ehel ha noqdo amase qof kale ha noqdo amase qof walaalka ha noqdo, fursad ah diintan ka baxayaa tiri dhowr mar, hadda diintan ka baxayaa tiri, qofka hadduu dhowr mar hadalka ku soo celiyo go'aanaa gaarta waay.
Soomaali taalo waa dee Soomaali dad fiican ma diini muslima sheeganaya. Hadda ninkaas i mehersaday islaanimo sheeganaya, islaanimaa soo sheeganaya, naagow qabyo oo shalay mehersaday oo tuu meher xalaala ku mehersaday buu maantane asoo gabadhi dalaaqadeeda siinin buu banaanka u soo saaray. Muslimuuna sheeganayaa nintaas dee. Waxaas marka muslimnimadu hadday saas tahay, maxay faa'iido leedahay marka? Waa yahay muslimnimadu hadday saan tahay, muslimnimadu hadday saan tahay, intaan ku meersado anoona ku furinaa banaanka kuu soo saara aabaxe. Hadday muslimnimadu tahay, ilaa muslimnimadu gabadha haddaa meersato, waxaa haddana waxaa waaye inaad dhahdo walaalay waa ku furay, adoo niyadda ta furo, niyadda ta naca, xataa inaa ayada maqashiiso waaye oo ay maqashiiso si ayada u qanacdo, aad ku tidhaahid heblaayo heblaayo laba dalaaqaan kuu furay, dhartaadana qaado, madaxaadana waa qabtaa oo madaxaadina waa ku siiya, dhartaadana qaado. Laakiin gabadha inaa madaxaada waa ku sii dhihi weydid, dharteedina aad soo siisid oo banaankan usoo saarto baxaa tiraad, weliba ayadoo yacni daruufteed ku tuursata meesha yaallo, meelay aadana ayna haysan, gabadhii guri tale iyo meel talena ayna haysan, asaas ku dhacdo dee xeer soomaalinimona ma ahayn, xeer muslimnimo ama dee islaamnimada la sheegayo dadka muslimka yacni la mudan yahay ama dee in lagu dhaqaaqa la rabana ma ahayn.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay abay, waa ku fahmay.
Marka saas waa walaal macaan, diinta muslimka masteexa waaye.
Waa ku fahnay. Ma anagu
Laakiin diinta muslimta ma dhihin, diinta muslimta ma dhihin gabadha ayadoo meel haysan oo meelay aada haysan yacni alaabteeda sii, haddaa alaabteeda siisane madaxeeda iska hayso, iga baxna dheh. Diintu dee ma farin saas, ma sameyn diintu saas samey ma dhihin nimanta, ma dhahay, ma fahante? Gabadha xaq bay leedahay.
Sax. Absolutely.
Waana qof dumara.
Waa ku fahmay. Ana horta si fiican aan kuu fahmay, shacabkana badanaa way ku wada fahmeen, laakiinse midda meesha taagan aan kuu sheegaya istaahilay adiga hadda mar walba qofka horta haddaan hadda waxaan kugula sheekaysanaya aan kugula hadlaya dareen baan ahay, dad badanna kula dareen bay yihiin, laakiinse adiga waxaa lagaa rabaa inaad adna tala qaadato, adna dhibkaagana adoo noo soo gudbiyey talan inaan ku siino, ma fahan? Talada marka maxay tahay? Marka ninka ku laaba kuma dheheen, annaga go'aanka adi aa qaadatan kugu raacsana mar walba, laakiinse qofka markuu dhaco, markuu qofka dhaco wuu istaagaa, soo maa? Sidee marka inaa istaagtid aa uga fikirnaa? Laakiinse haddaa maanta o dhan aad dhahdo aniga ninkii waa xumey, diintiina ma qabto, boqolaal baa la xumeey walaal, laakiinse adigna dhararkaa iska dirto, tartiibtaada socoto oo horumar kale aad sii fiirsataan kaa rabnaa.
Waxba noloshaada ha baabi'in, diintaada ha u gafin, adigina sumcadaada ha u gafin, reerkaaga ha u gafin, afkaaga qabso, hore u soco. Sharci waa haysataa, soo ma? Laakiinse haddaa dhahdo Laakiinse maanta oo dhan 50 gooraan waxaa saasa samaynaya, qofkii ila hadlana waa dejinaya, abaa ma soconaysa dee.
No, hore u soconaa mala. No, no, walaal, no, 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 no. No, walaal, waa sameynaya. No, no, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal, waayo dad fiican ma tihiin walaal.
Walaal aamu.
Dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin. Gabadha intaa mehersatid, ninkaas hadda dadkiisa Jarmalna waa joogaan, Soomaaliya Boosaasona way joogaan. Ninta waa nin reer bariya, mafahmi? Daaroodkan oo qabiile, daaroodkan oo meesha iga daawanayaana uu nata dhaleeyay. Hadday rabaan ay awoodaanna way igala hadli karaan inuu ifasaxo, ma fahante? Laakiin ma rabaan. Marka aniga waxaa diinta ugu baxaa waxay tahay nintii waa ii cunaqabateena, waa mana ifuroobo, alaabtiisii gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufaa igu qasbay inaan dharta tuurto, hayacda ha noqdo oo nintaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo, daruuftaa igu qasbaysa aniga, daruuftaa igu qasbayso.
Istaahile, annaga markaa soo annaga haddaa Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Horta danayso walaalow, danayso, nin waalanatee meel iska soo saar saaro.
Waa ku Istaahil, waa ku salaameyn adeer.
Anaa haddaa meel saara ama ninta mehersanaa meela aadow ma aqaane.
Walaalkay baan kugu darayaa, walaalkay baan kugu darayaa, walaale ayga ooyine.
Adina walaalta maxaa walaalta asheys ninba nintii maba ifurin be, waaba ku furaba imadhahow, alaabta loo iisoo saaray, walaalta igu darays maxaa waa in lee qabay intalaaba shati iiga jira anige, sababtaasaa keenayba inaan darta tuurtabe oo dariisad ta tanacsadee.
Istaahil.
Sax waay.
Istaahil, ma kula hadli karaa?
Walaaltee.
Horta waa ku salaamay, waa ku maqlay bilow ilaa dhammaad. Horta arrinta kugu dhacday aad uga xumahay midda.
Madaxaadan allaa tashubo, haa, madaxaada allaa tashubo, ama balwad cab ama sigaar cab, aday kuu talaala sidaa igula dhaqantay yoomu ayaam nafsigaas iyo maaragta uqubadaas way taasoo baxee. Waayo qofka bini'aadanta shala diina isku meersateen, si xalaala isku meersateen, islaana ahayd. Waxaa lagaa rabay gabadhii haddaad nacdo oo irida gurigaada aad ka saaranayso, waxaa lagaa rabay inaa madaxeeda iyo dalaaqadeedana aa siiso, laakiin lagaama rabin inaa yacni gabadhi yacni adiga madaxeedana aa sii weydo, gurigaadina aad ka saarato, yacni lagaama rabin. Dee dhaqantaas haddaad Daarood iyo Majeerteen iyo dadka Boosaaso dega ee dhaqantaas ay leeyihiin oo dhaqamadaas idinta aad leedihiin, Daaroodka uu dhaqamadaas leeyahana waa ii sheegi kartiin, laakiin dhaqamadaas aa maanta igula dhaqantay dhaqan muslimnimo iyo dhaqan bini'aadanimo ma ahan dhaqantaas. Marka haddana lifta waa tan sii baxaya, waxaa idiin sheegi rabo dhibaato waa idiin sheegay, taasna la socdo.
Ay hal mar aan kula hadlo.
Ee.
Horti walaalka ku dhahay ha isoo wacanin, tolkan waa kaa saara ku dhahay, wuu qaldan yahay. Kan guriga kaa soo saarana wuu qaldan yahay. Okay, talada aa ku siinaya waxay tahay marka inaad maskaxdaada dejisid. Haddii aad meel allaale meel kugu sokaysa aad degi kartid ama aad aadi kartid, deg. Wax walbana waa hagaagayaan. Ninkaane meelaa lagaa saaraya, horaana noqonaysaa. Maskaxdaada deji, isdeji, haddana lifeka ka bax.
Ee maxaa isku dejinaa? Waa si la ula dhaqmo ujeedaa, isdeji maxaa la yidhaha?
Waa qaldan yihiin Waxa dhanbu waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin.
Maxaa isku dejinaa? Hadday boostayga Maanta fiiri, dhegeyso midaan ku sheega, ilaa hadal adi ninta wax xumeeyey adi isma dhaantiin ilaa nin leerta. Maanta haddaa boostayga ku jir leed, aniga naag la i dareemi karta, adi ma i dareemi kartid moogtaa, because adi naag ma tihid. Maanta naag waa i dareemi kartaa, laakiin adi ma i dareemi. Ninta oo i furay boostayga ku jir lahaayeen, dee adna dareemi lahayd, isdeji imaad dhaha kumaan dheh ya.
Igu su'aal, maxaa dhahay? Codka ka gogoy. Intaa laguma maqlo.
Uu ku dhaho, laakiin wax dalaaqa waa ku furay naawda.